Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sal Allahu ala sayidina wa ali slam. Waxaan rabay inaan ka tacsiyeeyo, cambaareeyana falka waxshinimada leh ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay geysteen manaxayaasha aan u kala aabayeelaynin birimageydada iyo ciidan iyo qofna aan u aabayeelayn. Ficlan waa arrin aada looga xumaado, waana arrin aan leeyahay Soomaalidu ha dhigto siyaasadda ay mashquulka ku tahay, ha iska dhigeen waxa badan ay ka hadlayaan ee waqtiyada munaasabka aan ahayn ama waqtiga dheer ka luminayo. Ha la qaado tallaabo cad oo lagaga hortegaya manaxayaashaas aan aqoonin hooyo, aan aqoonin ilmo, aan aqoonin dhakhtar, aan aqoonin culimo, aan aqoonin ciddanaa birimageyda ah, aan ka xishoonaynin qofna ee isku tirinaya, odhanaya ha la isku tiriyo imise qof baa dhimatay. Aad baan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo madaxweynaha iyo maamulka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba khasaaraha maanta meeshaas ka dhacay. Waxaana leeyahay insha Allah waa loo aari doonaa manaxayaashaana. Waqtigoodii waxaan filayaa inuu gabagaboobay, laakiin waxay u baahan tahay inaan midayno cududeenna iyo caqligeenna iyo miisaankeenna oo wax badan waxa lagu mashquulka yahay la iska daayo. Siyaasaddu waqtigiina way naga qaaday, natiijo badanna kama soo socoto. Aad baad u mahadsantihiin.